Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo bartan YouTube ku leenay Dun Carbeed TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadla ahaa nasashada toddobaadka oo inoogu imanaya gudaha magaalada Burco, gaar ahaan meherada Green Cafe. Toddobaadkan barnaamijka wax marti ku ah Case Cabdi Aadan oo ka mid ah ciyaalka hore ee magaalada. Case, ugu horreynta barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa bal barnaamijka inaynu toddobaadkan ku furanno sheekooyin. Sheekada ugu horeysa aad inoo soo qabanayso waxaa igu maqaalaa sheeko waayeelka jaqabsada la dhaho. Bal sheekadaasaan doonayaa toddobaadkan bulshada inaad la wadaagto, ii soo dhowo.
Barnaamijkan Dul Carbeed, gudoomiye Dul Carbeed, aad baan u salaamaya. Sheekooyinkan aan haya waa qisooyin dhababa dhacday. Marka waxaa ka mid a sheekada waayeelka jaqabsada ayaa inoo bilaabaya.
Waayeelka jaqabsada.
Sheekada waayeelka jaqabsada inoo bilaabaya. Berigii hore dadku markay ay wax arkaan xagga Alle ka ah
calaamad.
Calaamad. Marka ugu horeysa ay arkaan way ka joogi jireen. Markaasaana ugu dambeyn jirtay. Iminka dadku waan arko 100 wax haddii oo xagga Alle ah la tuso ma oga, badweyn bay ku wada jiraan. Laakiin dadka hore anigu waxaan caddeeyey, markuu dhib la kulmo uu ogaado inay xagga Alle tahay, wuu joojin jiray waxaa gebi ahaanba. Oday aanu saaxiib ahayn oo ahaa, anigu inkastoo aan odayaashii hore taariikhda ka wada qori jiray, nin kasta waan isku xidhnay, saaxiib baan ahay. Markaa waan wareysto, waxaan ku yidhi bal maalin maalmaha ka mid a la fadhiisto, waxaan ku yidhi adduunyadan dee magac baa ka hadha, taariikhtuna waa maguuraan. Bal markaa waxaad iiga sheekaysaa ajantayaashaadii jaqabsiga. Markaa wuxuu iiga sheekeeyey qiso aan ka naxay oo dad badan ay ku cimri qaadan lahaayeen. Dadkii hore reer magaalka ahaana isma eegi jirin. Markaa ninkaasu wuxuu ahaa nin aan dadka reer magaalkana badankoodu ee odayaasha hore ubad may lahayn, badankoodu waxay kaga wada tageen ubad la'aan. Ilaahay ha u wada naxariistay, waanu ducaynayaa. Rag badan oo jaqabsadaan saaxiib la ahaa anu ka odhantii oo aan wareegsan jiray. Markaa wuxuu ii sheegay qise aan aada uga yaabay oo aan iminka qaar badan kulley laga tusay oo aanay haddana ku istaagin. Berigaa way yaray. Wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka midabaa aniga oo habiya buu yidhi, ayaa berigii hore reer magaalku jaadka wuxuu ku qaadan jiray kilkilada bidixda, sharaabkana wuxuu ku qaadan jiray gacanta bidixda. Markaa bacday ugu jirtaa halkana jaadkoo khatar isagoo ah ayuu dee bakle tegi jiray. Dabeetna waxaa dhacday odaygaa saaxiibkan wuxuu yidhi guri baan si aad qabatid. Dabeeto markii aan kadinkii qaraacay gurigii aan istaagay ee aan kadinkii qaraacay gurigaa waxaan ka maqnaa muddo wiig 8 cashaan ka maqnaa. Dabeeto maalintii aan tegey baa markii aan gurigii qaraaca hore layga furi waayey. Dabeeto gabadh gurigii ku xigta ku jirta oo ay laba tallaabay isu jiraan labada albaab ayaa waxaa dhacday xerar riyaad baa u dhaxaysay. Dabeeto gabadh baa sanqadhi maqashay guriga laga qaraacayay. Dabeeto waxay tiri guriga la qaraacayay kugu xiga ee geeridu ka dhacday shalay qofkan qaraacaya muxuu ahaa? Dabeeto waxay aragtay inaan ahay nin dee wixiisii u dhan yihiin. Dabeeto waxay fahamtay inaan waxbaba ogeynba, wax jira ma ogahay. Dabeeto waxaan ku yidhi, waxay tihi yaa doonaysay? Intay albaabkii furtay madaxa kala soo baxda waxay tihi inaad yaa doonaysay? Dabeeto wuxuu yidhi miyaanay hiblaayo joogin? Markaasay tiri oo soo tii shalay dhimatay. Dabeeto intaan kogay buu yidhi oo aan afka kala qaaday ayaa qaadkii aan kilada ku sitay iga dhacay buu yidhi ee faraha badnaa. Dabeeto riyaa ula yimiyo garda u istaagay, sharaabkii wixiina kookakolayaashii biibsigii quraaradu ahaayoo aan dukaankaa lagu soo furi jirayo wixiiba inta sii daayay halkan fadhadhaqdan guraya. Wuxuu yidhi anoo afka kala hayaa oo kogay oo naxsan ayaan idhi goormay dhimatay? Markaasay tiri shalay. Wuxuu yidhi layma tusin iyadii, adduunyadiina layma tusin, xoolihii aan siteenna layma tusine, cadaabtii baa lay tusay buu yidhi. Waxa lagu yidhi waryaa waa taa cadaabtii. Dabeetu wuxuu yidhi halkaa dhaqaaqii aan ka dhaqaaqay heedhade maxaa dabadeed dib umaan soo egin. Dabeete gabadhii baa inta soo baxda aragtay riyaha ku soo yaacaya meesha. Markaasay tiri riyuhu maxay cunayaan? Dabeete waxay aragtay meeshii oo ay garaabadii jiijiidanayaan.
Dabeeto waxay tii, war alaabtii iyo dhan kuma riyo kaa cunay. Dabeeto wuxuu yidhi, macaa hoos imaan eegin, halkay ayaan kaga soo dhaqaaqay buu yidhi. Kawli maalintaa ayaa balwadii
Jaqafsiba.
Iyo jaqafsigii faraha kaga qaadayo, dibna layguma arag, dibna layguma soo marin. Masaajidkan gal. Marka anigu waxaan la yaabay dadkan iminka boqolka xanuun la tusayo ee digniinaha ee aan midna isororan kasii daayaa ila waa tanoo waxaasoo dhan aragtay, waa la iska sii wadaa, way wadaanu ka wari. Marka anigu ninkaa waxaan ka qoray kelmadda ah cadaabtii baa la tusiyey.
Cadaabta la wixii kaloo dhan lama tuso.
Ha.